Ha noolaato, oo Jabuuti ha noolaato.
Hadda Wallaahi, wallaahi billaahi, waxaa ku sheegaa reer commenty qofka ay ka qabtaan faar ama ay daba galaan ay ay dhashay weeyaan.
Ya. Maxaa faar eh? Life intaasoo qof 4000 ay saarantaa, anaa soo koray, anaaba ka sheegaya meeshe.
Hadda markiiba qaar baa maalinkii ku daawanay, markiiba qaar baa maalin ku daawanay.
Faar iyo wax gooni gooni maahayne ya.
Markaa imika tiri Soomaalinimaan saaranaya, markiiba qaar baa soo koro yidhi.
Of course, ilaa haddaa Soomaalinimo saaranahay.
Hay, laakiin
Ani qabiil waa leeyahay, aniga qabiil waa kasoo jeedaa, laakiinse aniga Soomaalinimo saaranahay. Sheekoo ku dhacday.
already already way ogaadeen.
Dee ani ciidda kama dhalan, ma ogtahay, qabiilaa ka dhashay, laakiinse aniga Soomaalinimada ilaga weyn wax walba. Okay.
Already gabartaasi waa gabar libaaxad ah oo beesha weyn ee Hawiye haddii laga yimaado Hiraab ah, Hiraab haddii laga yimaado gabar Habar Gidir ah.
Asalaamu hada waaxid diiqo waraa adiga fiir shukaansanayna qabiilaa ka sheekeyne.
Habar Gidir haddii laga tago waa gabar cayr ah. Habar Gidir haddii laga tago waa gabar cayr ah. Hay, halkaas ku jooji. Cayr haddii laga sii degana fartay ka tahay, farta Xaaji Saleebaan. Hay, gabar laandheerada weeyaan, Ilaahay ka taxadiray. Wallaahi qofka saa ula hadlaan korsaa neefaa lagu dejina, uf, baa lagu oranaa. Iska daa cidda habar.
Adiga ayaamaha dhegtiya qabiilka ku noqotay inaa qabiil ka sheekay sida kuugu baxda adig maanta dhan waxba isdili iyo midaa laandeeri midaa qoorta taagan leh.
Xamaasadu ma leeyahay waa qabiilka Xamaasadda qabiilka wanaag oo yaabaysaa ani ma
Dadka wallahi ani kulama yaabay. Dad waxaa jooga TikToka hadda qabiilku wuxuu u qabanayaa ha ku dhahay bun camal kafay camal.
Seedigay seedigay maalin dhaweyta qabiilkaaga fuuli ku dhahay, adiga walaalkaa ii yimid moogta.
Labadiina waxaa qabtiin madax xanuunaa qabtiin. Garyaqaana dhalinyaro waay, adigan dhalinyaraa taa. I don't know waxaa qabiil ugu memeereysatiin ba
Ani garyaqaan baa qabiilkay baray.
Garyaqaan asoo oo caafimaad qabo TikTok soo gala, hadda waa kana aabaha qabiilka. Adna waa lagu baray garyaqaana laba mar daaqada u korkortay aabaha qabiilka. Maalinta aabaha qabiilka noqota ani waa bax ma ku aqaani xataa.
Maalintii ugu horreysaan qabiil la doodo, qof kula doodo, asagaan kula doodo asagoo seedigaya ka warranhe.
Seediga waa ku dhiiqeeyey.
Ima dhiiqene, qabiilkiisan buu sheegtay, annaka igama sheegtay, maceeba.
Haddaa sii fogaatid oo maygag ee noqoto bislaani ada waa kala harna, wallahi billaah. Qabiil haddaa maygag inaad ku qaadatay aa bilowdid oo koonis lagugu soo tuuraayo.
Ani qabiilaysta mayde, saad u aragtaa wax horta ma maskaxda adiga fiiri.
Maya qabiil, maya qabiilista maaha.
Adiga marmara inaa shaah dhacsan cabta lagu moodaa. Ani qabiilaysta maihi.
No, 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 ani shaah dhacsan ma cabinayo. Anaa fiir, caadis ka dhig, caadis ka dhig.
Ani qabiilaysta maihi ya.
Hadda qabiil, okay, qabiilka hadda labada is caashaqda ma kala celiyaa? Kala ma celiyo.
Adi hadda gabar jid waa qaatay moogtay.
Waa ahay jid, waa qaabahay saacaddan waxay ka bilowdeen.
Saacaddan laga bilaabo jid waa qaatayba.
Saacaddan laga bilaabo Habar Gidir hataa ka war.
Ani waxaa tahay waan ahay, anna waxaan ahay waa tahay, xaggee nagu kala hari?
Adaa i bare barbareemka.
Su'aal baa ku weydiinaya.
Barbareemka adaa keenay hadda maxaa walaa xawla walaa fogaatay, adkaatay, waa fogaatay. Bisla dambe aniga ma soo qabsanayo live WhatsApp luuqale bis.
Su'aal baa ku weydiinaya.
Ay wallahi hadda maanta
Hadda waad gashay, hadda waad gashay, ku soco.
mar dambe live ma kula soo qabsanayo ya.
Hadda meelaad ka soo noqotay ma jirto, waad gashay.
Maya, maya, wallahi billah intaas ani TikTok ku jiraaye weligay qabiil ma ka soo hadlin.
Dhegeyso.
Ani inaa faaninayo qabiila qabiilkayga xataa qabiilada Soomaalida dhan waa faaniyaani markaa rabo, ma fahantay?
Okay.
Laakiin weligay ani qabiil meel lama soo fariisan. Maanta dhiiqada ugu horeysa ay gelisa waaye wallahi. Laakiin mar dambe live kula soo qabsanaya WhatsApp kale waa ani adi.
Horta dhegeyso, waxaan ku weydiinayaa. Su'aal baa ku weydiinayaa.
Hmm.
Mayana waynu iska kaftamaynay, kaftankana waa caadi, qof walba qabiilu ka dhashay. Inagu qabyaalaystayaal ma nihin, dad international aan nahay, dad Soomaali u dhexaysaan nahay.
We are international.
Aniga fiiri, Hawiye oo dhan baa halkan igu xiran oo seediyadaya, dumaashiyadahaya oo dad ila dhashay ah. Daarood oo dhan baa halkan jooga, Dir oo dhan baa halkan jooga, Digil iyo Mirifla jooga, dad aan anigu wada wato Soomaali oo dhan baa aniga gacanta igu jeeto, anna gacantaan ku jirta, ma garata? Waxaan kuu sheegaa marka waxaas dhan ka baxo, su'aalaan ku weydiinaa. Adii ana hadda wada socona, haddii oo geedi oo guurayna, haddii Soomaali nuu soo baxay tiraa qabiilkee tihiin, maxaa sheegi lahayd adi?
Ani adihee.
Labadeena wada socona.
Hmm.
Geedi aan nahay ba ka soo qaaday, ilaa carruurteenni waan wadanaaba, dhammaanba reeraan nahay socda oo geedi ah oo guuraay.
Hay hay.
Soomaali kale ayna aragtay, waxay tiri qolomaa tihiin, qabiilkee tihiin, maxaa sheegi lahayd?
Ah,
Jabuuti waan idin wataa idinkana sidoo kale Jabuuti madaxa isaarantiin.
Dee waxaa sheegi lahayn ii sheeg, aniga adi maa nala kala weydiinaa marka.
Maya, hadalka waa lasoo tuuray, waxaa la dhahay qabiilkee tihiinaa la dhahay. Aniga waan mashquulsanahay ba ka soo qaad, adaa ii hadlaayo, maxaa sheegi lahayd?
Habar Gidir.
Habargidir saad u sheegi?
Maya, sorry. Ha jid waaqaana ha dhihi lahay.
Haahe.
Maahano, because ninka ilmaha ahaa, ilmaha aabahooda noqonaya. Yes.
Exactly. Sida saxda.
Ha, laakiin anna maxaa dhihi lahay mataqaanaa? Ilmahaygu waa jid waa, aniguna Habar Gidir baan ahay, maasha Allah.
Haddii lagu sii kala weydiiyo, haa, haddii lagu sii kala weydiiyo, waxaad dhahaysaa ilmahayga jid waaq waaye, laakiin ani Habargidir ahay. Waa haddii kolka dambe lagu sii kala weydiiyo.
Waa u hoosgelina, ballan waaya kudha saa dhiiqada ii gelisa kuu gelina, an waaba ku jiraa dhiiqaa maanta lagaa ii gelisay ya.
Ma caadi waa kaftamaynaa, fiiri.
Ha.
Horta ani Hawiye waan jeclahay, moogtahay reerka Hawiyaha. Horta reerkaas waa reer madaxa, waan reer kaftanka yaqaana. Seediyada halkan waa ka salaamayaa iyo dumaashiyadahay. Waa reerka keliya oo calool ku hayn aan lahayn, cuqdad male. Waxaa ku oranaysaa waa isqabanaysaan, way iska soconayaan, hawshooda iska wataan.
Aniga adig waxaa ku weydiinaa, yani qabiil aan necebtahay ma jiro, laakiin qabiilada favouritekaaga eh, qabiilada ee kuugu baxdo yaa waaye?
Horta qabiil Soomaaliyeed oo necbaa ma jirto, qabiil walba Soomaaliyeed.
Neceb maaha ee laakiinse hooyada ilmaheeda mida ay xiiseysaa jiro.
Qabiilada ay kaftanku igu baxdo kow Raxan Weyn waay, wallaahi.
Wallahi Raxaweyntu way shidan yihiin mogido.
Ani Raxan Weyn haddaan arko waaba la xadreeyaaba, saan u xadreeyayno. Ani Raxan Weynta hadda qof Raxan Weyn haddaan arko, salliga nebiga intaan bilownaa waxaa saan u xadreeyayna jiboonaaba, kaftanku nusuukaya baxaa. Waa dad xadaari ah, dad diintana yaqaano weeyaan, moogta diin iyo maadaba. Qofka hadduu wax barto uu diin yaqaano, moogta qofka bini'aadamnimadii iyo xeerku garanaya, moogta qofka. Kaftanka qabiiliga markaan ka wada doodaynana waxaan u jeclahay inaan Hawiye ka doodno oo isku baanno markaan dirya daaro, aan dirya Hawiye, aan Daarood iyo Hawiye u kala kaftamayno. Waxoogaa kaftanku macaan yahay markaas. Weliba markaan isfaanayno oo faan iyo waxaas aan doonayo inaan isku faanno qabiilna, Majeerteena u jeclahay, wallaahi Majeerteen xataa.
I love Majeerteen ma sheegay, like sababta u jeclahay, like I love Majeerteen, hay sii falanqaynin ya.
Aniga waa meesha ka sheekaynayaan waaba iska dhegaystaaba inaan ka barta camala, wallaahi bilaah. Hadhow waxay ku faanayaan iyo qaabka u doodayaan markaan eego, aan qolalka kale intaan tagaan ka koobiyayaaba.
Afmaamay ma taqaanaa?
Ya.
Afmay ma taqaanaa?
Maxay ma taqaanaa?
Afmay.
Haa, kii faraade waa aqaanaa erikey.
Adi koyba inta koy.
Ya.
Koy koy.
Maxaa dhahday?
Koy.
Oy dhawa.
Ah, mayki daara adi maanta.
Maki dara magaalo daare.
Meeshaa fadhis maxaa waaye?
Ani waa garanaa.
Afmamayga see walaahi camal oo ega meeshaa fadhis maxaa waaye, sax miya horta ya?
Waxaa tiri meeka daare, xaggee joogtaa baa dhahday maanta. Anna magaaladan joogaan ku dhahay.
Saaxib, okay, haye.
Ani haddaan doonayo qof inuuna wax iloobin oon weydiiyo, Isaaq baan weydiinaya. Qof Isaaqa haddaad sheekaysataan oo wixii aad ku sheekaysateen haddaa ilowday oo asaga aad la sheekaysanaysa, asaga ku noqo ilaa may sanad ka soo wareegto, asaga weydii.
Ku sheega. Ani Asxaabtayda ugu badan oo
Ugu sheega. Waxaa ma iloobaan dadkaas wallah. Haddaad tidhaaho, fiiri, haddaad tidhaaho, "War maxaa dhacay maalinkii aynu wada hadlaynay meeshan?" Horta waxbaan ku idhi, maxaan ku idhi? Wixii aad tiri oo dhan wuu ku sheega, u hayaaba maskaxdiisa ku jirtaaba.
Dhegeyso, saddex qabiila ani asxaabtayda ugu badan, saddex qabiil waaye. Waa Abgaal iyo Majeerteen iyo Isaaq. Waxa laakiin aniga aada u qoslaa kuwa Isaaqa marka isla socono. Kuwaas horta beerka ay cadaadaa ku dheh. I love you, Isaaq.
Dhegeyso, anaa kuu sheegaya.
Gabdhaha Abgaalna maasha Allah, wallahi bila maskiinyaal waaye.
Jeclahay.
Soomaali ma taqaanaa? Dadka caddaanka ismoodo ma taqaanaa?
Majeerteen.
No, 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 no. Terteen dadkan Soomaalida isku haysan carsheeg.
No, wallahi ani gabdhaha saaxiibadan ay dhanaa ku dhahay, bismillah, caddaan caddaan camal ay u labistaan.
No, no, no.
Kaaliska.
Daarood no, Daarood waxaa la dhahaa Daarood carab ismoodaan baa la dhahaa. Fiiri, sug, sug, sug. Daarood waa carab, iyaga iska dhaaf. Daarood oo dhan baa carababa. Ani xitaa carab baana, ani xitaa carab baana asalkayga fiiri. Cadceedda iyo Afrika iyo hawadan baa na madoobeysay. Reer Jabuuti, Jabuuti haddaad tagtid.
Oh, ah, kuwaas madax waaye. Oh my God.
Ayaga dhan Soomaali maaha, caddaan waa dad French iyo
Ani markaa rabaa ku dhahay, markaa raba inaa anoo af Soomaalina ku hadlaayo yaa oo sida cadaanka u labisanayo isdhahay Jabuuti camal la tegeeno dhag. Wallahi bilaa reer magaalayaal waa oo reer magaal dhaafaa ku dhahay. Oh my God, reer Jabuuti sida Siinayo waa lagaa waalaa.
Arrin abti. In abti baa lagu odhanaya moogta in abti.
Waxaa kaa yiri ma garanaysaa? Aniga waxa kaa yiri ma garanaysaa? Waxaas mar dambaad samaynin. Kaa yiri ani ergaas kaa yiri waa ku haystaa. Waxaa kaa yiri ya waxay kaa tiri.
Fiiri, waxaa kuu sheegaa. Haddaad doonaysid ilmo aan wax ilaawin inaad dhashid, Isaaqa guurso. Haddaad doonaysid
Baraaca u fahmooyaa ee qaali waxaa samaynaynaa habeen wanaagsan.
No, no. No, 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 Wallahi Reerka Isaaqa maaragtay.
Anigu waan ka baxayaa. Ma fahantay? Deeqa intaas ha iga gaarto. I love all qabiilada Soomaalida, waa idin wada jeclahay idinka dhan.
Madax.
Soomaali shanta gees ee degan tahay, waxaa la dhihi jiray Raskamboni ilaa iyo
Suga caarkaa isku daadaadin hadda Soomaali kale adiga waxay naga dhexeeyaan, anaga naga dhexeeyaan.
Hawiye, Daarood, Isaaq, Ciise, Jabuuti, everything, I love you. Intaas duubtaya qabiil walbo Soomaali ani waa jeclahay. Kaliya meesha waxaan ka falanqoonaynay Habeen ku fiican yihiin fanigooda laga falanqoonaya.
Ma u duuba.
Soo marka maalin dambe ma laga sheekeynayo ya. Anu waa ka cabsadaa qabiil inaan ka sheekeey, aad uga cabsadaa, been manii sheegay.
Inta dhiiqaysatay gobolkay degta sheegtay, qabiilkeedii sheegtay, waxay ku leedahay.
Ee, aniga maya, aniga fiiri, Soomaaliya ahay.
Yaa neceb Soomaali amba waa jeclahay Soomaali aan ahay.
War adiga maalin walba qabiila may ku qaadataa, ani qabiil may kuma
No, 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 no. Soomaali.
Dhiiqaa lugaha ii gelinaysaa inta yartaa ha qosqoslaya ii diidanta oo nadiif ah. Waxaa u malaynaya qofka keliya TikTok ku jiro oo qabiil ah ka hadlin oo nadiifa inaa ahay, laakiin caawa dhiiqa i gelisa, ma fahanti? Dadka dhan waa wada dhiiqaystaan, qabiil ay ka hadlaan. Naagta keliya TikTok ku jirto oo qabiil ka hadlina ahay, ma fahanti? Laakiin maanta dhiiqa dhub lugaha ii siisay, dhub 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 intaasaan iisoo qabatay, aa dhiiqa lugaha ii gelisay. So intaasna dhiiqa weynna maba ahanbo.
Reer Sheekh Isxaaq, reer Sheekh Isxaaq ma taqaanaa?
Mataqaanaaye ii sheeg.
Reer Sheekh Isxaaq, reer Sheekh Isxaaq ma taqaanaa?
Waa fahmi yani Waxaa ka sheekeeyey Majarteena ka sheekeeyey, Abgaala ka sheekeeyey, Isaaqa ka sheekeeyey, Jabuuti ka sheekeeyey, meel walbo intaba waa faaniyey. Dhammaantiin waa farfantihiin qabiilada dhan. Haadaa wasalaam, waa ka baxa.
Reer Sheekh Isxaaq ma taqaanaa? Reer Sheekh Isxaaq.
Waa Isaaqa, reer Sheekh Isxaaq.
Yes, reerkaas ka guurso.
What's your problem? Do you have problem with Isaaq?
Maya, maya, reerka ka guurso.
Waa inaa ii gelisa rabtaaye.
Ya.
Do you have problem with them?
Maxaa u leedahay marka qabiili ma aqaana? Qabiili oo dhan waa taqaanaa.
Waa aqaanaa, laakiin Aniga ma isticmaalo, kuma dhaqmo.
Qabiilada dhan waa taqaanaa.
Ani qabiil oo Soomaali ah aanan aqoonin ma jirto, laakiin ani Soomaali waa ii Soomaali. Aan dhagool ma ii malaysa oo mataqaanaaye waxba kale aqoonin.
Okay, waxaa ku weydiinaa marka. Geri ma taqaanaa, geri?
Geri Kombe?
Haa.
Ma waa la tahay Geri Kombe, saaxiibadayda ahe, faylana ahe.
Ma Dir baa mise waa Daarood?
Waa Daarood. Do you think I am dumb? I know every fucking shit.
Haddaa maxaa u leedahay qabiili ma aqaano? Waa taqaanaa qabiil walbe.
Way ii gaartaa anoo qabiil aqaan inaana qabiil isticmaal, aqligayga intaas isiiya, alxamdulilah. Bye bye. Waa ka baxayaa.
Okay, Ciise ma taqaanaa? Ciise, Ciise ma taqaanaa?
Haa.
Waayo?
Jabuuti dee dhinacaas.
Okay, yay galaan?
I think Samaron. Wallahi. Yeah.
Okay, su-aal kalaa ku weydiinaya.
Dir, dir, dir ay galaan, Dir.
Jidwaaq soo ma taqaanid?
Haa.
Yay galaan?
Daarood.
Okay, dee Daaroodku korkii baad ka sheegtay, hoos ma si kala digdegi kartid?
Ma aqaan abo, walaa ku baryaa, idhaaf.
Okay, dhib male. Qabiil kalaan ku weydiinaya.
Haye.
Soo qora.
Leelkase ma taqaanaa? Yay galaan?
Daarood.
Okay, sheekhaal yay galaan?
Hawiye.
Sheekhaala daaroodaa jirta ya.
War ma kala aqaan miyo? Ani hal shiiqaale la aqaana bis oo Hawiye. Shiiqaale Daarood ma jirto.
Ah, okay, dhib male, dhib male.
Niyo waree adaga fiiri inaa mayg ila qaadatid oo qabiila wax yaraa kaaga dhimane.
Okay, waxaan ku weydiinaa, Dagoodi waayo Dagoodi? Ii sheegtee.
Dowladda waa Soomaali Kenya degta.
Yay galaan?
Iisoo qora.
Ya.
Wallahi ma.
Dagoodi ma iisoo qoran leedahay?
Dagoodiha ii sheeg. Dagoodihi maxay galaan? Hawiye.
Ah, okay, dhib male, maanta kaftanka intaa inoogu egaado.
Iga tag, dhiiqa ay gelisee. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Qabyaaladaysta weyn baa tahay, buug baa guriga ku yaala, annagana leedahay buug baa guriga ku yaala, buug annagana leedahay qabiil maaha.
Mugdiyaa noqonay aniga dhane. Bismillah, aniga qabiil Soomaali ah aqoonin ma jirto yaa weliba TikTok maalinta soo galay aa si fiican u kala bartay, laakiin Ilaaha iga sareeyaa ku dhahay aa meesha nabad oo kacin, weligay qabiil ma ku dhaqmin.
Aniga fiiri, qabiil kuma dhaqmin,
Waana ku faraxsanaa, alxamdulilah. Haddaa aragtiin waxaan oo la duuduubo meelaha la wareejinayana jislaa ka dambeeya. Commentiga waxaa kusoo qortiin farta waa noo qabiil, just way falanqeynaysa, kusoo qora. Mac salaama.
Qabiil Anigaba xitaa qabiil sameeyey.
Bye bye.
Okay, Warsangeli ma
Ku dhahay qabiiliista weyn hata aniga waa ku ogey.
Warsangeli ma taqaanaa? Warsangeli, Warsangeli la soo qoraya.
Yes, laba Warsangeliyaa jirto, waa kala aqaanaa.
Laba Warsangeliyaa?
Warsangeli Abgaal iyo Warsangeli Daaroodaa jiro. Do you think I'm dumb? Soo soce.
Dhulbaanto waad garanaysaa iyaga, soo maa?
Yeah, oh my God. Jecelahay maxayd?
Okay.
Yeah.
Sabaroon, Sabaroon sheeg, yay galaan?
Samaroon is my ex jacayl. Hay soo xasuusin, waa ku barya, waa jeclahay.
Haye, yay galaan, yay galaan, yay galaan, sheeg.
War macsalaamaniya, Samaroon dir waaye.
Okay, wallahi kii kula sheekaysan jiray si fiican kuu baray Sabaroon, wallahi billahi.
Haddana jid waaqaa si fiican u barta.
Jidwaaq anaa kuu sheegay, anuu Abaskuul baan ka haddii lagu dhaha Jidwaaq yuu ka yahay, Abaskuul ku dhe.
Abiskuul, haye.
Abaskuul haddii lagu dhaha yuu ka yahay, Bacayla ku dhe. Reer Geedi ka dhamee, reer Geedi ku dhe, aan Bacayla hoos u degin be.
Okay, gareer Geedi, reer Geedi oo ka siiyaa Bacayle.
Bacayla, Bacayla haddii lagu dhaha yuu ka sii yahay, reer Cilmi Faarax ku dhe.
Reer Cilmi Faarax yuu ka siiyaa.
Yes, de hadduu reer Cilmi Faarax waa halka usii hooseysay ina Cumar Siyaad.
Ani laakiin sheeka ku haya.
Haddii lagu dhaha yuu ka yahay, ina Cumar Siyaad waa dhe.
Sheeka ku haya. Hadda qabiiladan dhan saa muusoo tirinaya, haa dheh. Haa dheh. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hal qabiil haddaa furfurtid oo dhahdo yaawa yaawa, wallahi inaa kala aqoonin, laakiinse kuntigood sida aayadahaas isku xiga caba waa kuusoo tirinaa, dhag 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 dhag, waa wada aqaanaa, laakiin gudahooda ma kala aqaani, wallahi inaa gudahooda kala aqoonin.
Anaa ku kala bara Anigaba haddaan bartaaye, haddaan ku kala bara, ma fahantay?
Mac salaam, waqtiga ugu dhamaaday, bisla waa xirayaaye.
Oya, aad baan ku salaamaya.
Haye.